Horta dhalinyaro fara badan ama dadyo Soomaaliyeed ayaa halkan ku nool oo dalkan ka yimid, soo gaaray. Waxay ka yimaadeen qaarkood Ruushkay ka yimaadeen, ayagoo qaxooti ah oo sii doonay inay dalalka Jarmalka iyo Belgiumka iyo wadamadaas oo kale ay sii aadaan.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, codkaas idin soo gaaraya waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu ka sheekeynayaa dhibaatooyinka ay la nool yihiin oo ay la deris noqdeen dhalinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, maadaama goobaha Ukraine ku yaala dagaallo culus ay ka holcayaan, Ukraine iyo ciidamada waddanka Ruushkana ay isku fara saarayaan. Waxa uu tibaaxay inaysan Ukraine ka qeexin oo aysan ka cararin kadib markii Ruushka uu go'aansaday inuu Ukraine duulaan ama weerar qaawan ku qaado 24-kii February sanadkan. Waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabihii murugada lahaa ee uu la kulmay intii uu ku noolaa Ukraine oo ay dagaaladuna soconayeen amaba ay holcayeen. Waxa uu sidoo kale warinayaa in haddii aanan laga taxadarin waxyaabaha soo socda, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool in ay wajihi karaan waxyaabo markaasi ka baxsanba bini-aadamnimada, sidoo kalena ay ku habsan karaan gantaalada iyo sidoo kaleba hubka ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ee uu adeegsado Ruushka. Haddaba xoge iyo macluumaad ayaan idiin haynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Ukraine. Xaaladooda ayaan darsi doonaa, falaqayn ayaynu gelin doonaa. Cabsi ayaa jirta maadaama dagaaladu iminka ay soo cusboonaanayaan oo ay dib usoo laba kacleynayaan, Ruushkana uuba xanaaqsan yahay maadaama goobo laga qabsaday, haatanna uu daneynayo inuu dib gacantiisa ugu soo celiyo. Haddaba warar macluumaad ayaa daawan doontaan, xogo xasaasi ah. Barnaamijkana diradda waxaan ku saari doonaa xaaladda nololeed ee ay la nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Ukraine. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno gudaha waddanka Ukraine. Tan iyo bishii Febraayo 24-keedii waxaa ka holcaya dagaalo joogto ah. Sidoo kale halkaas waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Siiba ciidamada waddanka Ruushka ayaa adeegsanayay gantaalada kuwooda ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwooda ridada dhexe. Asxaan la iskuma sameyneyn, wax naxariisana kama jirin Ukraine tan iyo markii uu curtay dagaalada ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadamada reer galbeedka ayaa isku dayay dhowr jeer inay xiisada qaboojiyaan oo ay labada dhinac heshiis dhex dhigaan si ugu dambeyn loo soo afjaro colaadooda, balse haatan xaaladooda waxay u muuqataa kuwo markaasiba ku fashilmay arrintaas, ku guuldaraystay, isla markaana wax natiijo ah ka waayay. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxa uu kusii madax adeegayaa in uu dagaaladan kasii huriyo gudaha waddanka Ukraine. Cid uu u aabayeelaya ayaan jirin waddanka Maraykanka. Madaxweynaha hogaamiye ee Joe Biden ayaana Putin waxa uga digay dhowaan adeegsiga hubka waxgumaada ee nuclearka, maadaama uu ka suurtoobo Putin adeegsiga hubkan. Vladimir Putin waxa uu sidoo kale had iyo jeer qoraallo isdaba tixan ka soo saaraa dagaalada ka holcaya Ukraine oo ay ciidamadiisa ka hurinayaan. Waxa uu sheegaa in guulo muhiima ay usoo hoyeetay, sidaas awgeedna ayba tahay inay sii laba jibaaraan ciidamada Kremlinka ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin adeegsiga hubka ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ee ciidamadiisu isticmaalayaan ayaa sidoo kale, marka laga soo tago xaaladda nololeed ee dadka Ukrainiyaanka ah, waxaa markaasiba saameyntu ay ku yeelatay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi u tegay in ay waxbarasho markaasiba ka helaan, kuwa ayaa u tegay ganacsi, halka kuwo kale ay u tageen in ay kasii gudbaan oo ay u sii gudbaan dhinaca kale ee wadamada dhaca qaaradda Yurub.
Waxa ay Ukraine u ahayd marin oo ay u marayeen wadamo kale oo ayagu ay daneynayeen oo markaasiba ku yaala qaaradda Yurub. Hadda dadka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada ee halkaasi ku nool, ayaa waxa ay la nool yihiin xaalado nololeed oo aada u cakiran, waxayna sheegeen in xaaladahan ay yihiin kuwa aysanba ka baxsan karin, maadaama haatan dagaaladu ay sii cusukaanayaan amaba ay sii kululaanayaan. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Ukraine, islamarkaana ka sheekeynaya waxyaabaha ay la nool yihiin dhalinta Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Waxa uuse tibaaxay in cabsi badan haatan aysan jirin, maadaama dhalintu badanaa ay ku badan tahay Kiev oo ah faras magaalaha gudaha waddanka Ukraine, sidoo kalena ah caasimada waddanka Ukraine.
Ugu dambeyn, waxaa iisoo koobtaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kiev ku nool, islamarkaana u jooga waxbarasho iyo hadday ahaan lahaydba siyaabooyin kala gedisan.
Horta dhalinyaro fara badan ama dadyo Soomaaliyeed ayaa halkan ku nool oo dalkan ka yimid, soo gaaray. Waxay ka yimaadeen qaarkood Ruushkay ka yimaadeen ayagoo qaxooti ah oo sii doonay inay dalalka Jarmalka iyo Belgiumka iyo wadamadaas oo kale ay sii aadaan. Qaar waxaa jiray waxbarasho u joogay, qaar deganaansho ku haysto meesha hore u deganaayaa jiray. Marka horta intii gudbi rabtay oo wadamadaas kale ee Yurub aadi rabtay oo dhanka Ruushka ka timid ama wadamo kale ka timid oo Ukraine marin uu ahaa, horta intoodii ugu badneyd bilowgii hore ee dagaalka dadkii ka qaxayay ayay isku dareen oo Ilaahay u suurtageliyey inay wadamada Jarmalka iyo Belgiumka iyo ay aadaan. Safaaradda Soomaaliya ee wadanka Ukraine iyo safaaradaha kale ee uu ku leeyahay ama Soomaalida ay ku leedahay Jarmalka iyo Belgiumka ayaa saaciday oo u suurtageliyey. Inti kale ee u saamixi weysay inay qayb ka noqdaan dadkii safarkaa gelayana magaaladay ku sugan yihiin. Magaaladu waa nabad markii laga reebo qaraxyadii maanta dhacay. Magaaladu waa nabad, magaalada jawigeedu waa degan yahay, waa loo soo tamaslo tagaa oo magaalada waa lasoo aadaa. Tuulooyinka dadka degan, xitaa tuulooyinka magaalada ku dhow markii laga reebo magaalooyinka waaweyn ee magaalada diriska la xuduudda la ah, markii laga reebo tuulooyinka magaalada ku xeeran waxay yihiin kuwo nabada oo tuulooyinka wax ma gaarin oo dhibaatooyina ma gaarin markii laga soo tago magaalooyinka. Laakiin magaalooyinka dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan, sida Kherson oo gobolka Kiev markaasi diriska la ah oo ah dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan. Wixii dad deganaa Khersonna waxay usoo gureen meesha aan hadda deganahay, Basoofa iyo magaalooyin kale oo Olesofiski iyo maxaan ku rahdaa Meyle iyo meelahaasay degan yihiin oo magaalada caasimada ee Kiev diris la ah. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed markii la yihahdo aaday ugu nabad qabaan, inkastoo cabsi ay iska jirto oo mar walba dagaaladu ay saameyn yeelan karaan oo dagaaladu ay sii fidi karaan, laakiin magaalada caasimada ee Kiev awoodda ugu badan ee ciidamada Ukraine iyo sidoo kale dadka shacabka waxay yihiin kuwo aad iyo aad ugu dadaalaya in magaaladaasi wax dhibaato ah qallaasa aysan ka dhicin. Wax dhibaataana kama dhicin 7dii bilood ee aynu kusoo gudbno ama 6dii bilood markii laga reebo qaraxyada maanta ka dhacay.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaalkaasina waxa uu ahaa mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Ukraine, nooga waramayay waxyaabaha markaasiba ay arkeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi degan, maadaama dagaaladu saameyn ay ku yeesheen. Wixii xogaa ay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.